Dagaalka dhaqanka beelo gobolka Hiiraan ayay sheegeen in guuldarruusa ka dhammaaday kulan saacado badan qaadaday iyo lalahaayeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ulhaysano Sheekh Maxamuud. Dagaalka ayay sheegeen in ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hal arrin hordhakeen, taasoo haytay in maamul goboleedka Hiiraan State uusa horeen ka dhawaaqay gudoomiyagii xilkala ku qaaday gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan USA agoonsada, balse uusan sheegay Ulhaysano Sheekh Maxamuud in safarshay aan qusayn umuurogaas, taas oo sheentay in guuldaruusa ka dhammaada kulanka. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lamadii maalmood ka dambeeyay ka suganaya beledka Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka hordhakay lama qodob oo shalay: kow, in la garabsiiyo dagaalka kudhina Al-Shabaab oo hata ku dareera bariga gobolka Galgaduud, la abaabulana ciidankii maawiisleyda gobolka Hiiraan. Lama, inay umuuro siyaasadda isdiidan ee ka jira gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle lan xil saaray xildhibaan Sanbaloolshe, xukuumadda xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisana gobolka Hiiraan, balse odayaasha arrintaas iyo ku diideen. Dagaalka iyo may ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku diideen lamadaas qodob isu hordhakay iyo dhansho ku adkaysadeen mowqif johaye in marka hore la aqoonsaday Hiiraan State, kadibna walwalba ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa ku eedsaday diyaarigiin oo kala shaqeeyaan. Ugu dambeynta ulhay Xasanow Sheekh Maxamuud iyo uusa xildhibaan Sanbaloolshe xil saaray arrintan inuusa guda gala jid kastaba maro waana usa guul ku deer usiina safarshay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe uusa sii wadadi doon warayna geeka lugwada inuusa deera degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, meelo uusa ku abaabuli doona ciidamo lanka talagalay dagaalka ururka Al-Shabaab. Safarka degmada Aadan Yabaal ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa geeka ka seeda doona iyo intiisu rooga may uusa meelo kale kulma doona saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bulshada qiimaha shalgadiisan iyo ciidanka dib u horeynta deegaanka oo fariisan muhiima kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gureed degmada Aadan Yabaal Ulhaysnow Sheekh Maxamuud iyo dibankanagada doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, soo meelo ku amba qaada doona wada doohowga ku saabsan xalliyowka tabashooyinka jara iyo in si wada jira ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka oo bilaaban howlgal ku dhinaca ururka Al-Shabaab oo hata ku dareerahay bariga gobolka Galgaduud, kadibna dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan lagu dhamaystira kooxda Al-Shabaab. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hata muddo badan ka sugan gobolada dhexe Soomaaliya meelowsa ka wada abaabul hoog leh oo ku dhinaca ururka Al-Shabaab. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.